Halkani waa Public Campus News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Wararka ka imanaya gudaha deegaanada Somaliland ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada fadhi aan caadi ahayn. Tallaabadan ayaa timid xilli kulamada caadiga ah ee golaha wasiiradu ay si joogta ah u dhici jireen maalin cayiman toddobaad kasta, taasi oo ka dhigaysa go'aanka lagu soo hormariya kulanka mid si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda iyo bulshada. Ilwareedyo ka tirsan xukuumadda ayaa xaqiijinaya in wasiirada lagu wargeliyey maanta inay si deg dega usoo xaadiraan, iyadoo aan si cad loo shaacin ajandaha rasmiga ah ee kulanka. Tanina waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababta keentay kulankan deg dega ah iyo waxa dhab ahaantii miiska saaran. Marka xaalad sidan oo kale ay timaada, waxaa badanaa loo fasiraa inay jirto arrin culus oo u baahan go'aan deg deg ah ama in dowladdu ay rabto inay si midaysan uga falceliso xaalad soo korortay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in kulamada noocana inta badan la xidhiidhaan arrimo amni, siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. Xaaladda hadda taagan ayaana si gaara loo eegayaa dhinaca diblomaasiyadda, maadaama ay jiraan warar isa soo taraya oo sheegaya in Somaliland ay ku dhowdahay inay hesho aqoonsi caalami ah kadib Israel. Wararkaasi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo muddo socday ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana ay jirto rajo sare oo ah in dal kale oo caalami ah oo si rasmi ah u aqoonsan karo Somaliland. Haddii arrintani ay dhab noqotona, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi oo wax weyn ka bedeli karta jihada siyaasadeed iyo mustaqbal ee Somaliland, maadaama aqoonsiga caalamiga ah uu yahay yoolka ugu weyn ay muddo dheer raadinaysay. Kulanka deg dega ah ee uu isugu yeedhay madaxweyne Ciro golihiisa wasiirada ayaa sidaa darteed loo arkaa mid la xidhiidha diyaar garowga tallaabooyinka xiga haddii ay dhacdo in aqoonsi la helo. Dowladda ayaa laga yaabaa inay doonaysa inay midayso mowqifka golaha wasiirada, islamarkaana ay dejiso qorshe ku saabsan sida loo maaraynayo xaaladda cusub ee iman karta. Dhinaca kale, waxaa jira suurtagalnimo kale oo ah in kulanka looga hadlaya cadaadisyo ama fariimo diblomaasiyadeed oo ka imanaya dalal kale oo aan weli doonayn inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Arrintan ayaana sidoo kale noqon karta mid keentay kulanka deg dega ah si loo qaato go'aan midaysan oo ku saabsan sida loo wajahayo caqabadahaas. Sidoo kale, waxaa la rumaysan yahay in kulanku uu qayb ka noqon karo qorshayaal golaha oo lagu xoojinayo midnimada siyaasadeed iyo diyaarinta hay'adaha dowladda haddii ay dhacdo in xaalad cusub oo diblomaasiyadeed ay timaado. Xukuumadda Somaliland ayaa laga yaabaa inay qiimayso awooddeeda gudaha, gaar ahaan dhinacyada maamulka, dhaqaalaha iyo amniga, si ay ula jaanqaada isbeddel kasta oo iman kara. Xaaladan ayaa sidoo kale si dhow la xidhiidha xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka, maadaama aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland uu si toosa u saameynayay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana si cad uga soo horjeeda aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo, taasi oo ka dhigaysa arrintan mid xasaasi ah oo leh saameyn ballaadhan. Kulanka deg deg ah ee golaha wasiirada ee Somaliland uu isugu yeedhay madaxweyne Ciro ayaa noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka, haddana dhammaan calaamadaha jira ayaa muujinaya inuu la xidhiidho arrimo culus oo mustaqbalka dhow saameyn ku yeelan kara Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee dal madax bannaan u aqoonsada Somaliland bishii Disembar ee sanadkii tegay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna uu booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Tallaabooyinkaasoo dhanna dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay, iyadoo go'aankii uu Netanyahu ku aqoonsay Somalilandna uu la kulmay cambaarayn caalami ah. Wararka ka imanaya gudaha Soomaaliya ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo xasaasi ah kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xabsi gurigii kasii daysay taliyii hore ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaanay Shub. Tallaabadan ayaa timid xilli ay si weyn u kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hoggaankii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Lafta Gareen, taasi oo ka dhigaysa go'aankan mid leh macno siyaasadeed oo ka fog arrin amni oo keliya. Jenaraal Shub ayaa hore xilka looga qaaday kadib markii lagu eedeeyey inuu xidhiidh dhow oo siyaasadeed iyo mid qoysba la leeyahay Lafta Gareen. Xidhiidhkan ayaa lagu tilmaamay mid halis ku ah qorshayaasha dowladda federaalka, maadaama wakhtigaasi ay jireen khilaafya sii xoogaysanaya oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulkii Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen ilo xog ogaalahana, cabsi xoogan ayaa laga qabay in haddii uu si xor ah ugu dhaqaaqi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed uu si toosa ugu biiri karay ama uu istaagi karay garab istaag taageero Oo Lafta Gareen ah, taasi oo adkeyn lahayd dadaalada lagu doonaya in lagu wiiqo saameyntii Lafta Gareen ee deegaanadaas. Go-aankii lagu geliyay xabsi guriga ayaa ahaa mid si cad loogu fasiray tallaabo siyaasadeed oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqiisa, halkii ay ka ahaan lahayd arrin sharci oo si buuxda loo caddeeyey. Xabsi guriga noocan ayaa inta badan loo adeegsadaa xaaladaha ay dowladdu rabto inay si hoose u maamusho shakhsiyaad la miisaan, iyada oo aan si toosa maxkamad loo marin, taasi oo muujinaysa heerka xasaasiyadda ee kiiskan. Sii deynta taliyihii hore ciidanka asluubta ee xabsi guriga ayaa imanaysa iyadoo xaaladdu si kale isu bedeshay. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaana aaminsan in tallaabadani ay qayb ka tahay dib u habeyn istaraatiiji oo ay waddo dowladda Soomaaliya, taasi oo laga yaabo inay la xidhiidho isbeddelka ku yimid xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Marka la eega in Cabdicasiis Lafta Gareen uu wajahayo cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo amni, xukunkiina laga tuuray, waxaa sidoo kale jira aragti kale oo sheegaysa in sii deyntani ay tahay fariin siyaasadeed oo loo dirayo dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka ayaana muujin karta inaysan doonaynin inay sii adkayso xiisadda, islamarkaana ay u diyaar tahay inay yarayso cadaadiska ku saabsan shakhsiyaadka lala xidhiidhinaya Lafta Gareen. Dhinaca kale, waxay sidoo kale noqon kartaa tallaabo lagu cabirayo falcelinta dhinacyada mucaaradka iyo taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa si gaara u muujinaysa sida siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ay mararka qaar ugu dhex milanto hay-adaha amniga, halkaasi oo go'aamada la xidhiidha shakhsiyaadka muhiimka ah lagu saleeyo xisaab siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka caadiga ah ee sharciga. Tanina waxay dhalinaysaa su'aalo ku saabsan madax bannaanida hay-adaha iyo sida loo ilaaliyo cadaaladda marka ay jiraan cadaadisyo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa xukunkii ka tuurtay shalay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, kadib markii ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya ay galeen magaalada Baydhabo iyadoo aanu wax dhiig ah daadan. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa taasi ku kaliftay inuu iska casilo xilkii, isagoo gebi ahaanba ka dhoofay magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed, haatanna baroosin ka dhigtay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Sii deynta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka ee xabsi guriga ayaa muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay u tahay mid si joogta ay isu bedbedesha, islamarkaana go'aamada qaarkood ay ku salaysan yihiin duruufo degdega iyo xisaab siyaasadeed oo isbedelaysa. Tallaabadan lagu sii daayay taliyihii hore ciidanka asluubta ee Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubba ayaa la rumaysan yahay inay wax ka bedelayso xasaasiyada ay dadka qaarkood ka qabeen arrintan, gaar ahaana dadka deegaanada Koonfur Galbeed oo haatan xaaladdu ay caadi noqon karta, maadaama ay u arkayeen in la dulmiyey ninkan. Wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in madaxtooyada deegaanka Soomaalidu ay soo saartay amar cusub oo si toosa u saameynaya habdhaqanka shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Amarkan ayaa lagu farayaa in la difaaca nidaamka uu xukumo Mustafa Cagjar, lana xoojiyo muuqaalkiisa, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo baraha internetka oo noqday goobta ugu weyn ee aragtiyaha lagu muujiyo. Sida ay xogtu tilmaamaysana, wasiirada, mas-uuliyiinta magacaabista ah iyo madaxda xafiisyada kala duwan ayaa lagu wargeliyey inay hormuud ka noqdaan olole abaabulan oo lagu difaacayo xukuumadda Mustafa Cagjar, waxaana la faray inay si joogta ah u baahiyaan qoraal la muujinaya waxqabadka xukuumadda, islamarkaana si adag uga jawaabaan ama u weeraraan cid kasta oo dhaliil u jeedisa Mustafe. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa ah in shaqaalaha rayidka ah ee xafiisyada maamulka lagu amray inay si toosa uga qayb qaataan ololahan, taasoo macnaheedu yahay in shaqada dowladdu aysan ku koobnayn howl maalmeedka, balse ay ku darsantay waajibaad cusub oo la xidhiidha difaaca siyaasadda Mustafe. Waxaana la faray xubnahan in ay qoraallo taageero ah ku baahiyaan barahooda bulshada, kuwaasi oo lagu ammaanayo hoggaanka, islamarkaana lagu weerarayo dadka mucaaradka ah ama kuwa dhaliila nidaamka. Si loo xaqiijiyo fulinta amarkan, waxaa la sameeyey kooxa WhatsApp ah oo gaar ah oo ay ku midaysan yihiin shaqaalaha xafiis kasta. Habkan cusub ayaana u muuqda mid nidaamsan, maadaama shaqaalaha laga doonaya marka ay qoraal baahiyaan inay sawir screenshot ka qaadaan, kadibna kusoo diraan kooxda Mustafa u qaabilsan arrimahan si loo hubiyo inay waajibaadkooda gutaan. Tan ayaa ka dhigan in shaqaalaha lagula xisaabtamaya waxqabadkooda baraha bulshada, taasoo abuuraysa cadaadis dheeraad ah oo saaran. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay muujinayso heerka uu gaadhsiisan yahay walaaca siyaasadeed ee jira, gaar ahaan marka la eego dareenka sii kordhaya ee bulshada. Waxaana la rumaysan yahay in maamulka deegaanka Soomaalida uu wajahaya dhaliilo isa soo taraya oo ku saabsan hab maamulkiisa, taasoo keenta in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo ama loogu raadinayo sumcad ayna hore u kasban. Dhinaca kalena, tallaabadan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan xorriyadda Hadalka iyo madax bannaanida shaqaalaha. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in ku qasbidda shaqaalaha inay qaataan mowqif siyaasadeed ay dhaawici karta kalsoonida lagu qaba hay-adaha dowladda, islamarkaana ay keeni karta cabsi xad dhaafa. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa sida ay tani u saameyn karto xidhiidhka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka, maadaama baraha bulshadu ay noqdeen goob muhiim oo ay dadku ku cabiraan dareenkooda. Haddii qoraalada la baahinaya ay noqdaan kuwo si toosa loo abaabulay, waxaa dhici karta in kalsoonida bulshadu ay sii yaraato, maadaama ay adkaan karto in la kala saaro aragtida dhabta ah iyo midda la hagayo. Xogaha qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in Mustafa Cagjar uu dareensan yahay cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya, taasoo la xidhiidha xaaladda guud ee deegaanka iyo aragtida bulshada ee maamulka. Tallaabadan cusub ayaana loo arkaa mid uu ku doonayo inuu ku xakameeyo muuqaalkiisa siyaasadeed ee baraha internetka, islamarkaana uu ku yareeyo saameynta dhaliilaha ka imanaya gudaha iyo dibadda. Amarka ka soo baxay madaxtooyada Jigjiga ayaa muujinaya isbeddel ku yimid habka maamulka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan sida loo maaraynayo aragtida bulshada iyo warbaahinta. Inkastoo ujeedkiisu yahay xoojinta taageerada xukuumadda Mustafe, haddana wuxuu keenayaa dood ku saabsan dadka u dhexeeya maamulka iyo xorriyadda shakhsiyeed, taasoo noqon karta arrin sii murugta haddii aan si taxadar leh loo maarayn. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore uu Mustafa Cagjar goobo fagaara ah kaga faanay in maamulkiisu uu hormariyey xorriyadda hadalka, islamarkaana aynay jirin cid lagu qasbayo in ay faafiso aragtida raalli gelinaysa xukuumadda. Guud ahaana warkii Public Campus News ee xilligan waa nagaynta. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.